بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aan marka ugu horeysa ururka caawa kulankan inoo sameeyey, Cancer Somaliland Cancer Support Organization, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga xarunta xisbiga Kulmiye, aniga iyo mas-uuliyiin kaloo badanoo Kulmiyaaba ay nagula kulmeen. Ininta hadda shirka igu soo dhaweysayna waxaan leenahay waa waajibaad qaran oo aniga iyo qof kastoo walba saaran oo u baahan inaynu, maxaanku dhahda, isugu nimaadno. Aada baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta faraha badan ee halkan caawa isugu timi iyo talooyinka iyo barnaamijyadii ay halkan ka soo jeediyeen. Dhakhtar Axmed Cumar Askarna aad baan ugu sii mahadnaqayaayo, waa dhakhaatiirtii 88-kii hawshii adkayd dhakhaatiirtayadii aan halkan la kulannay ee dhaawacii qeybta weyn ka qaadatay buu ka mid ahaa. Markii dambe oo uu Finland tegayna isagaa inoo soo bilaabay barnaamijkii TB-da inuu ilaa iyo gobolladoo dhan, maxaan ku dhahda, ee laga bilaabo. Marka ugu horeysa, xanuunkan iyo qayladhaantiisa inaad iyo aada ku filan oo aqooneed oo raggii aqoonta inoogu lahaa ee dhakhaatiirteenna ahaa ay ka yidhaahdeen baa halkan laga yidhi. Keliya waxaynu u baahan nahay sidaynu weeleynaynaa iyo sidaynu barnaamijyadii aynu halkan laga soo jeediyey aynu u samayn kari lahayn. Arrintani markaa waxa weeye, horta marka ugu horeysa, ururkan hablaha ah ee barnaamijkan ururka sameeyey ee caawana kulankan isugu keen yeedhay ee warbixintoodiina ka jeediyey halkan intii ay hawl soo qabteen, waxaynu u baahan nahay sideedaba mar kastoo hawl la qabanayo, casriyadan cusub waxaa la yidhaahdaa hawl kasta oo aada qabanayso policy-ga aad ka leedahay waa maxay? Waxaynu u baahannahay markaa inaynu jihayno Somaliland. Waxaynu wada ognahay xanuunkan iminka meelo fara badan oo dadkeednu ay tagaan, feedback ay nagaga soo noqdaa waxa weeye inuu kansarkii aada u badanayo. Waxaynuna ka warhaynaa warbixinta cusbitaaladeenna iyo dhakhaatiirteenna inuu isaguna badanayo, isagoo dhowr nooca oo aan kansarka naasaha dumarka oo qura aan ahayn. Sidaa laashligeed waxaynu u baahan nahay inaynu iminka markaa samayno policy-ga dowladda Somaliland barnaamijkan kansarka ay ka yeelanayso. Policy-ga marka waxay u baahan tahay inay hagto. Caawa waxay halkan inay wasaaraddii caafimaadku ay timaado, wasaaradda warfaafintuna ay timaado, oo ay sababtu tahay waxaynu iminka maanta u baahannahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa awooddeenna dhaqaale inay xadidan tahay oo aynaan iminka mar qudha wada awoodi karin inaynu ama cusbitaal guud oo kansarkaa samayno ama gobol walba aynu ka samayno, maxaanku dhahdaa, qaybo u gaara. Laakiin waxaynu u baahan nahay oo aynu samayn karaynaa, siday dhakhaatiirteennuba iminka u sheegeen, inaynu giddigeen isugu tagno qaran ahaan, inaynu kansarka horta awareness-ka loo baahan yahay inaynu samayno oo idaacadda qaranka, TV-ga qaranka, idaacadaha, maxaan lahaa dhahday, telefishinada, maxaanku dhahday, private-ka ah dowladda kusoo rogto in giddigood barnaamij uu ka wada socdo, barnaamijkaana ururkan lala wada diyaariyo oo wixii professional ah ee iyaga hadda ka dhiman ee xanuunkan u baahan ay ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaantii dhaweyto halkan ku shirtay ee caawa guddoomiyaheedina halkan ka hadlay inay, maxaanku dhahday, ay ku caawiyaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrintii meel marino oo aynu isugu wada tagno, min dowladda, mid ururkan kansarka ee samaysmay, min ururka dhakhaatiirta, min xusbiyada, inaynu isugu samayno. Marka waxay la tahay arrinta ugu horeysa ee recommendationka ugu horreeya aynu samaynaynaa, hablihii waanu wareysanayoo ururkan uma baahnin inaynu iminka u macaamilno lana ula macaamilno sidii NGO-yada oo la yidhahdo warqad yaroo aqoonsi inaa urur NGO-ya tihiin baynu u baahannahay.
Laakiin waxaynu u baahan nahay inay dowladdu imika policy go-aan leh la sameeyo oo loo aqoonsado ururkani inuu yahay urur ka shaqeynaya arrimaha kansarka. Waa laba, waxaynu u baahannahay markaa ururkan dhakhaatiirta iyo ururkani inay si dhow u wada shaqeeyaan. Sidii haddeerto dhakhtarka uu sheeg inoogu sheegay, malaba dhakhtarka ugu badan imika dabadaha ka shaqeeya, ka wareega, dad fara badan oo xanuunkan iyo xanuunada la midka ah meelo badan oo laga caawiyaa jira. Masalan iminka xanuunkii aidiska, leprosy-ga, juudaanka, xanuunada noocaas oo kalea waxaa loo sameeyey iminka Global Fund wax la yidhaahdo, oo tijaarta waaweyn ee adduunyada ayaa kharashkooda bixisa. Waa la dhaafay xilligii dowladaha lagu hadlayn jiray. Marka waxaynu u baahan nahay ururadeennaasi iyagoo kaashanaya ururada adduunyada ka samaysan, caalam alislaamka ka samaysan, adduunyadan horumartay ee dhaqaalaha ka samaysan, inaynu ururadaana la xidhiidhno oo ururkan kala shaqeyno ururadaasi u sameeyaan. Annagu kolley xusbi ahaan, Kulmiye ahaan, waxaan kala shaqaynaynaa ururkan. Ballantan baan yeelanaynaa laamaha debedda dadka inaga jooga dowladaha reer galbeedka, weliba dalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo dad badan inaga joogaan, inaanu barnaamijkooda ugu gudbino qolada xafiisyadayada oo ay u gudbiyaan iyaguna ururada samafalada arrimaha mucaawanada ka geysta. Ayaanu iyagana, maxaanku dhahdaa, u samaynaynaa. Wiigga soo socdaanu la ballamaynaa, shirku markuu inoo xidhnaamaanu maalin qabsanaynaa. Marka waxaan u baahan nahay oo annagu aan kala shaqaynaynaa awareness-kaga in la buuxiyo. Waxaan kusoo xidhaynaa, la xidhiidhaynaa wasaaradda, maxaanku dhahdaye, warfaafinta. Waxaan kaloo la xidhiidhaynaa wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan la xidhiidhaynaa wasaaradda caafimaadka. Ururkii dhakhaatiirta waxaan u baahannahay in annaka iyo iyaga laba saddex dhakhtarna lagu soo caawiyo, aynu qorno. Adduunyadan imika wax walba waxay u baahan tahay in la qoro, wax walba waxay u baahan tahay policy-geeda in la sheego. Ururkan dhakhaatiirta waxaynu u baahannahay inay ururkan ka caawiyaan oo wasaaradda caafimaadka ay ururkani u gudbiyaan qaabka iyo sifaha ay u baahan tahay wasaaradda caafimaadku inay ururkan ula caawiso. Inaynu dacawo qora intaynu shir isugu nimaadno ka tagno uma baahnee, shaqaynu kala qaadanaynaayo shaqadaa qolo waliba waa inay qabataa. Qolada ugu horeysa shaqadana ay qabanaysaa waa arrin caafimaad, waa dhakhaatiirteenna, waa ururka dhakhaatiirta. Shaqana waa qolada, maxaanku dhahdaye, xukuumadda oo hadda caawa cidima joogto oo dee xukuumadda de waa inoo xukuumaddeenii, laakiin waa xukuumaddii qaranka. Meeshay kaga maqan tahay ciddii joogtaa ka matelaysa. Caawa annaka halkan ka matelayno, annakaa u gudbinayna. Hablahanina aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, hawl wanaagsan bay inoo soo qabteen. Dee qolada dhakhaatiirta waxaynu u baahannahay hablaha nimanna in lagu soo, dhallinyarana in lagu soo xoojiyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, aada iyo aad baa u mahadsantihiin inaynu caawa shirkan qiimaha la isugu nimi. Arrintan waxaan kaga baxayaa waxaa weeye, qayladhaan rasmiya bay u baahan tahay inaan qaranka gaadhsiino. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa warka idaacadda iyo TV telefishinada ka baxaya maahana, dadkeena in fara badan oo baadiye ku nool baa jira oo qeyb fara badan oo dalaxadle inteena magaalada ama ka badan ama u dhiganta. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si kooban oo ay dadku u qaadan karaan dhakhaatiirtu qolada ururkan ay isla qabtaan, isla qoraan, oo aynu dabadeedna gudbinno oo aynu gaadhsiino, maxaanku dhahdaye, dadkeenna. Annaku waanu la gudbinaynaa markay noo keenaan xafiisyada gobollada ee xusbigaanu geynaynaa, kuwa degmooyinkaanu geynaynaa, kuwa tuulooyinkaanu geynaynaa. Marka waxay maanta ururkana inaynu la wada shaqeyno waanu ga ballan qaadaynaa annaku inaanu la shaqeyno hadday u baahdaan inaanu cid ku darno markay safarada gelayaan iyo wixii howlaha kale. Waxaynu kaloo u baahan nahay caawa dadkii baa'ic mushtariga ahaa ee hantiilaha ahaa ee dalkani halkan ma joogaan. Waxayna ahayd inay caawa kale halkan ka joogaan. Waxyaalaha yaryar ee loo baahan yahay Shine halkan lagaga hadlayay ee qalabka caafimaadka ee si gaara loo analyse garaynaya in kansarka lagu ogaado, dee waxba kumaha dadkeena maalqabeenka ah inay mid iyo laba iyo saddex iibiyaan, oo Burco kale mid la dhigo, oo Boorama mid la dhigo, oo Berbere mid la dhigo, oo Gabiley la dhigo, oo maxaanku dhahday Ceerigaabo la dhigo, iyo magaalo walba in la geeyo ayay maxaanku dhahday u baahan tahay. Waxaynu u baahnay markaa iyaguna hadday iman waayeen inaynu halkooda ugu tagno oo naana waa nakan arrintan aanu haynaa, maxaad ku darsanaysaa? Dabadeedna ay soo baxaan qaar wax ku darsanaya, qaaran waxba aan ku darsanayn. Halla dhakhaatiirtaan usoo jeedin lahaa, dhakhtarkaanu imika in yar hoosta ka yaro sheekaysanaa, ilaa 1800 oo dhakhtar baa dalka ka diiwaan gashan buu yidhi, ururka dhakhaatiirta ka diiwaan gashan. Waxaan garanaynaa iyadoo magaalooyinka ugu waaweyn, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burciyo tahay iyo Boormiyo, ta ugu badani qaarkood afar shan dhakhtar ay joogaan. Maanta tiradan oo dhan baa jooga, laakiin waxaan ka warhaynaa baadiyaha iyo dhulkaa markaan yar marmarno, dhakhaatiirtii waxay ku buulgaraysan tahay magaalooyinka. Dee laydinka aqbali maayo dhakhaatiiray, dadkii miyiga joogay wuu idin sugayaa. Dee meel fara badan oo dadkiina halkaa wuu joogaa. Markaa waxaan samayn lahayn ururka dhakhaatiirtu iyo wasaaradda waa intay caafimaadku inay ka shaqeeyaan, oo haddii ay ugu liidato ay maxaanku adaa kaltan ku sameeyaan. Degmadan Gabiley baan anigu ka warhayay. Degmada Gabiley degaankii ay degmada ka ahayd waxaa ka abuurmay degmada Togwajaale iyo degmada Allay Baday iyo degmada Arabsiyo iyo degmada Agabar iyo degmada Geedbalaadh ayaa ka abuurmay. Marka waxay sameeyeen system odhanaya degmo waliba dhakhtar keenso, degma dhakhtarkaasina liisanka waa laga qaadaya hadduu degmadii ku noqon waayo. 3 sannadoodna wuu ka shaqaynaya. Muddada uu jaamacadda ku jirana degmada Gabiley oo degmadii uguna rooneed uguna dhaqaalaha roon leh ayaa ka bixinaysa kharashka jiifkiisa, cuntadiisa, tuitionka, maxaanku dhahday, jaamacadda, fasaxiisa, transportkiisa, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaynu u baahannahay dayacadda sida qudhaynu dadka kaga biin karna waxa weeye inaynu gedigan sacrifice la nimaadno, dhakhtarku la yimaado, siyaasigu la yimaado, madaxda dowladdu la timaado, tijaartu la timaado ayaynu u baahan nahay. Caawa markaa barnaamij weyn baa laynoo soo bandhigay. Hablahan inoo soo bandhigayna aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Ya hablahan xaaska ahayna rag wanaagsan baynu ugu ducaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ururkana aynu la wada shaqayno, annagu si joogtaa baanu ula shaqaynaynaa. Dhakhaatiirtana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad mahadsantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.